أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: حدثنا هناد قال أخبرنا عبدة عن هشام بن عروة عن موسى بن عقبة عن عبد الله بن عمرو الأودي عن عبد الله بن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kale waa baab abwaabtii un kaba mida, baabun baa ii taala tarjame ahaan aan waxba la soconsan, dee kuwa badan ee horeba usoo aragnay. Wuxuu imaamku bal xadiidkan koley rijaashiisa cid aan yar qaban karno waa Cabdullaahi bni Camrin Alawdi, ninkaa laba yidhaaho. Sharaxana idinku sugantay maqbuulun min athaalitha, waa cibaaradii Xaafid ibni Xajar. Kolley waa kitaabkeennanun oo Tirmidi ayaa la gaar noqday, xadiidkanna keliyana uu ka wariyey, waana Tirmidi uun. Imaamu Dahabina kitaabkiisan Miisaan ulictidaal ee ciddii kalaam ku sugan tahay uu kuba ururiyey ee uu ku tarjameeyey waa soo arooriyaa, laakiin wuxuu ku gaabsaday un tafarada canhu Muusa bnu Cuqba. Waxaa la gaar noqday werintiisa wax laga wariyey Muuse bnu Cuqba. Ujeeddadu Muusegu xadiidkan keliya ha lahaado, Tirmidun ha kuba sugnaadee, cid raawi kale ma lahon Muuse bnu Cuqba inoo noocii markaa majaahiisha ahaabuu ama majhuul baabuu noqonayaa. Bal taaba weeye, waa taabici, laakiin wuxuu ka warinayaa saxaabigii jaliilka Cabdullahi bni Mascuud oo qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinku waramaa, biman yaxrumu cala annaari, dadka naar inay galaan xaaraam ay ka tahay? Waa biman duulka iyo cidda yaxrumu uu xaaraam ah cala naari, naar xaaraam ka ah, naari aanay iyaga gelahaynba ee camalkan ay ku sifoobeen daraaddeed. Wa biman taxrumu calayhi annaaru, saasaa ii taalla wowdii caadifada ahayd, waana laba jumlo islaasimaya markaasoo dee tii hore un weeye. Iyo wa biman ciddii taxrumu ay xaaraam tahay oo caleyhi korkiisa naaru, naari ay xaaraam noqonayso ee inay waxa weeyaan gubto ama ay waxa weeyaan uu galo. Nusqooyinka qaar kutubta kitaabkan Tirmidina waxaa dhacay barhkood awdii shakiga ahayd oo laba yidhaaho aw biman taxrumu calayhi naar, waa dee laba jumlo isla macnaa. Haddii isagii uu xaaraam naar ka noqday oo naari isagu xaaraam kaba yahay, dee naartana xaaraam bay kaba tahay, way islaasimayaan. Amase cidda ay iyadu taxrumu annaaru calayhi weeye, naari ay xaaraam ka tahay. Waa adigu nusqooyinka qaar wax dhacay, kollayna barhkiin dee way ugu sugan tahay taasi, macnuhuna waa mid keliya uune. Haddaba calaa kulli qariibin hayinin sahlin, ay taxrumu way xaaraan bay noqonaysaa naartu, ama waxa weeyaan iyada dee naar xaaraam ka noqonaya inuu galo. Calaa kulli qariibin, ruux kastoo qariib ah, macnaa dadka u dhow xagga dabeecadiisa, mucaamaladiisa, dhaqankiisa iyo taas, oo hayinin dabacsan oo sahlin, waa laba lafti oo isku dhow, ruux dulqaad badan, weji furfuran, dabacsan, akhlaaq fiican leh. Dee haddii iimaan u raaco waxa weeye dee waabay ahayd iyaduna akhlaaqdaa fiicani waa wixii layna faray inaan kuba sifowno, dulqaad leh, sabir leh, waxa weeyaan weji furfuran leh, hadal dabacsan leh iyo akhlaaqdaas. Haddaba ruuxa caynkaasa dee intuu mu'min yahay, iimaan leeyahay, akhlaaq fiican leh, Dabeeco fiican leh, dulqaad iyo wanaag dadka uu kula dhaqmo leh, ruuxaasi dadka ehlu naarka ah sifaadkoodii ma laho, kaasi isaga naari xaaraan bay kaba noqonaysaa kol hadduu iimaankii arrinkaa fiican kuba darsado. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Dee kollay sanadkiisa waa ta aan sheegnay, ninkaasaa kuba sugan oo haddii maqbuul la yidhaaho wax imaka halkan xadiidkii shawaahid uu leeyahay cid kuba raacday, waa kaa Xasan darajadiibuu gaadhaya, bal Albani uu saxiix yeelaa la arka shawaahid uun. Xadiidka Imaam Axmedna musnadkiisu ku soo saaray. Markaa qolooyinkan sida Shucayb Arnauud iyo jamaacadiisii, Allahu naxariista isaga, ayaa waxay xadiidka markay qabanayeen shawaahidiisana way soo naqliyaane cibaaradooda ahayd oo malaa taa tasxiixa ka mudan, xasanun bishawaahidi. Xadiidku Xasan wuxuu ku yahay shawaahidda uu leeyahay. Ne keligii imaka maynaan taxsiinineen Cabdullaahi ibnu Camrigan ee laakiin shawaahidda uu leeyahay, duruqda kale uu leeyahay buu xadiidku Xasan noogu noqonaya. Tirmidina waa kaa Xasan noogaba cabiray. Xadaثna Hnaadun qaala akhbarana Wakiicun can Shucbata can Ilxakami can Ibraahiima can Ilaswad ibni Yaziid. Intaba horeynuu soo wada aragnay, waana rijaashii saxiixa, Xakam ibnu Cutaybe iyo Ibraahim Unakhaci iyo Aswad ibnu Yaziid oo iyaguna bal taabiciintiiba ah. Qaala wuxuu yidhi Aswad ibnu Yaziid oo isagu taabici weyn ah: qultu waxaa idhi ya Caaishatu, Caaishaay, ayu shayin shaygeebaa kaana uu ahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam yasnacu mid sameeya idaa dakhala beytahu, aqalkiisa markuu soo galo ee gurigiisa uu joogo muxuu la iman jiray? Dee inta uu dadka dhex joogo waataa saxaabadii kalaaba kaba warantay aqalka, laakiin waxyaalaha dhacaya dumarkii rasuulka Ilaahay baa cilmigaa badan inoo soo naqliyey. Haddaba markuu rasuulka Ilaahay gurigiisa soo galo muxuu yeeli jiray, muxuu samayn jiray? Qaalat waxay tidhi Caaisha: kaana yakuunu fii mahnati ahlih. Mihna hadday idin xarakaysantahayna labada wejba way ku bannaan yihiin, miimtoo la fadxiyo iyadoo la kasriyo. Kaana wuxuu yakuunu mid ahaanaya fii mahnati ahlih, ehelkiisa khidmadooda, shaqada ehelkiisa ayuu waxa weeyaan kuba sugnaanayay, oo wuxuu dee iska weyneynaya, iska sarraysiinaya oo uu lahaa dadkaa kale shaqadooda taymay jirine, waxaa ehelkiisu u baahan yahay shaqada gurigiisa iyo shaqaduu isagu u baahan yahayba uu qabsanaya rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim. Bal markaa laakiin maxay tidhi? Fa idaa xadarat isalaatu, markay salaadu gaadho ay soo xaadirto, qaama fasalla. Iyada wax kastaba faruu ka qaadi jirayoo qaama waa kici jiro, fasalla maaha macnuu gurigu ku tukan jiray. Sida xadiidkan dee riwaayaadkiisa waa riwaayada Bukhaariba, markaa kaana manka waay markuu xaaladaa kuba sugnaado, marka salaada la aqiimo kharaja waa bixi jiro, dee salaaddii buu uba baxayay markaas. Taas bay tidhi. Bal horta xadiidka waxaa inooguba sugan rasuulka Ilaahay tawaaduciisii. Waxaana jirta xadiidkan imanka shaqadan uu qabanayay, dee axaadiid kale ayaa tafsiirkoodu inoogu yimi, oo imaamku kitaabkiisii baan Tirmidi haynaa jaamica ahaa ama sunantiie, dee kitaab kaleo halkan isna inoogu dhammaaday waa leeyahoo rasuulka Ilaahay dhaqankiisii oo dhan iyo waxa uu ku wada ururiyo kutubta shamaa'ishana kuwa ugu mudana Ashamaa'il. Marka xadiidkii iyadoo la weydiiyey ayaa waxay tihi: maa kaana, sida ku sugan Shamaa'il, maa kaana ilaa bashara min albashar, dee dadkunbuu ka mid ahaa, dadkuba waxa ay guryahooda la yimaadaan. Markaasay yafli thawba wayaxlubu shaata wayakhdumu nafsa, macnaha naftiisa. Sida riwaayo kale oo iyadana dhacday Axmed iyo ay leeyihiin, yakhiidu thawbahu wayakhsifu nacla, maradiisa uu tolanayay rasuulka Ilaahay hadduu baahdo, kabtiisa uu yeelanayay, hadday kabi ka go'do isagaa yeelanayay oo kale. Neefkiisa adhiya hadduu joogo waa lisi jiray oo isagaaba intuu liso dee ehelkiisii uba lisayay. Bal waxyaalahaas buu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh shaqadaas ayuu la imanayay. Waxaa idiin taala sharaxa baleegta, kollay laba nusqoon eegayna waa sida kuba sugan, dee waana Tuxfatalxadiga Daarulfeexa iyo tan baan hayaa. Wazaada Ibnu Xibbaana wayarfacu dalwahu, meelaha ugu dambaysa sharaxa wayarfacu dalwahu, kollay halkaasi wayarqacu weeye. Waa labada nuskhaba saasaa ku sugan, cidda dee Tuxfatulaxwadi haysata un weeye.
Yarfacu uu kor yeelaya maahae, wayarqacu dalwahu weeye, oo ah dalwiisa wadaantan laguba soo dhaaminayo ama dawliskan dee biyaha ay markay ceel lagaba dhaaminayo ee la qaadanayo, markaa biyo lasoo dhaansanayo, hadduu meel ka dalooshamo dee waxa weeyaan haraga ama waxa uu kaba samaysan yahay uu kari jiray. Kaasna waa wixii dee hawsha iyo khidmada ehelkiisa ayuu kuba sugan yahay. Qaar waana Ibnu Xibbaan dee sida saxiixiisa kuba sugan weeye. Bal imaamka Ibnu Xibbaan raximahu llahu tacaala xadiidkan iyo kale labada xadiid tarjamu u dhigtay. Cinwaankiisu muxuu ahaa? Dikru maa yustaxabu lilmar'i anlaa ya'nafa min alcamali mustaqari fii beytihi binafsih wain kaana cadiiman fii acyuni albashar. Macnaa bal wuxuu leeyahy waxa waa axaadiistii buu u tarjamaystay ah wixii loo suneeyey, loo fiicnaaye, la farayeyba ama dee u wanaagsanaa shakhsiga inaanu ka iska weyneyn camal xaqiirah. Waa kan kabtii buu yeelanayaa, maradii buu tolanaya, neefkii adhiha ayuu waxa weeyaan maydhaya, waxa weeyaan lisayaa oo kale. Yafli thawbahu idiin taalana waa sidii kuba taalo asalka hore falyi waa ruuxoo maradiisii egeega bal inay wax dulina waxinjiriyo leedahay, laakiin rasuulka Ilaahay taama lahaynoo dee jirhkiisaaba saynu soo maray dhididkiisaaba udgoonaayo waxyaalaha kale ka udgoonaa, taasna wax kuma dhashaan ee laakiin falyigu waa macnuhu keenayo. Haddaba wuxuu cinwaanka uga dhigtay waa faa'iidada xadiidka aan ka qaadanayno, ruuxii inaanu camal xaqiira oo iska hooseeyo gurigiisa ka mida gurigiisa isagu binafsihi u qabta aanu waxa weeyaan taa ka kibrin, iska weyneyn, xataa isagu haba ahaado dee ruuxa cadiiman fii acyn, ruux weyn oo muuqad weynba, martabo weyn le, mansilo weyn le haba noqotee, laakiin waxyaalaha hawshii gurigiisa wixii uu ka qaban karaya inuu kaba qabto ayay tees keenaysay. Dee waana arrintaas tawaaducii oo laynagu boorinayo iyo kibirkii oo laga tagiyo isla weyne, hawshii guriga wixii laga qaban karo uu ruuxu kaba qabto, inkastaba haba weynaado, cid ka kaafiyaysa haba jirto. Waa umuuro xadiidka inooguba sugan iyo rasuulka Ilaahay khuluqiisii, dhaqankiisii. Ilaahay yihi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan dayasho fiican oo a ku dayataan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid Bukhaari wariyeyba. Xadaanaa Suwayd bnu baabun. Xadaanaa Suwayd bnu Nasrin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu lmubaaraki can Cimraana bni Zaydin altaqlibiyi can Zaydin alcamiyi can Anas bni Malikin qaala anahu qaal. Bal xadiid baan arki doonaa jumladee intaanan xadiidka bilaabin sanadka kollay dad dee yar cusubi waa jiraan ama u yar baahan un tambiih isaga baahan. Cimraan ibnu Zayd ayaa imika sanadka inooguba sugan. Kolley waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mida, nooc yar dacfina uu kuba sugan yahay Cimraan ibnu Zayd. Tirmidi iyo Ibnu Maajahna ay wax ka wariyaan, labada kitaabna xadiidkan keliya ku leh, wax kale kuma laha, xadiidkan keliyuu ku leeyahay. Arrin kalena way jirtaayoo dee Cimraan ibnu Zayd Attaqlibi, Taqlib waa reer macruuf ahaa oo Rabiico kaba mid ahaa, reer Bani Taqlib way ay ahayd nisbadu taasay tahay. Laakiin xaafid waxa weye Naasirudiin oo xaafid Ibnu Xajar la waqti ahaa, kitaab aada u mudan xagga marka la eego asmaada waa kitaab Tawdiixulmushtabih la yidhaah, oo dabcadiisa dambena dee 10 mujalad laguma madbaceeyo muxaqaqa ah. Kitaabkaas iyo xaafid Ibnu Xajar kitaabka Taqriib san imika inoo taalla ayay ku dabdiyeen. Waxa weeyaan san inoo taalla maaha, waxay ku dabdiyeen iyadoo tha iyo cayn bay ku dabdiyeen. Waa Taqriib sida ku sugan iyo kitaabka aan sheegaya Tawdiix lmutashabih, oo markaa macnuhu noqonayo Cimraan ibni Zaydin Athaclabiyi in laba yidhaaho. Taasi waa mid. Laakiin in badan oo kutubta ka mid ah oy ka mid yihiin labada tahdiib, waa Tahdiibulkamaalka Mizi iyo Tahdiibka Xaafid Ibnu Xajar ee Taqriib asal u ah, san imaka inoo taallaa ku dabdisan oo ah Taqriibi. Markaa waan daysanaynaa. Waxa weeyaan dee kutubta qaar waa laba kitaabo aada u muhima iyaguba in ayaa Athaclabiya ay dhacday, se inta badan kutubta san imaka inoo taalla ayaa dhacday. Xaalkiisana waa taa aan sheegay, kitaabkeennan iyo kitaabka Ibnu Maaja hoo soo raacana xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay. Amaa Zaydulcami waa laga yaabaa hore inaynuu soo maro, Zayd ibnulxawaari baa la yidhaahaa.
Waa nin magaalada Haraat la yidhaah Afghanistan kuba taalana qaadi ka noqday, reer Basre ahaa. Waana isagu ninkaasaa ka xoog badan, waa nin daciifa oo taabiciinta raggii ugu yareeraa ka mid eh, laakiin kutubta sunanta ee afarta ah riwaayo ku leh. Bal xadiidka markaa xadiidka sanadka taasaa kuba sugan, wixii intaa dhaafsanna sheekhu wuxuu yidhaha baan arki doonaa. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa ida staqbalahu, marka uu ka hor yimaado alrajulu nin baaba la kulmay oo ka hor yimi, fasaafaxa uu gacan qaado oo isgacan qaadaan, markaas laa yansicu muu siibahaynoo yaddahu gacantiisa miyaddii gacantiisa kamuu siibahayn xataa yakuuna arajulu yansicu ilaa uu noqdo. Waa akhlaaqdii fiicnayd ee rasuulka Ilaahay, sabirkiisii badnaa. Haddii ay ruux kulmaan oo ay isgacan qaadaan, rasuulka Ilaahay gacantiisa ayuu gacanta ku dayn jiray ilaa uu ninku gacantiisa laabto, isagu kama hor laaban jirin, taas bay ahayd. Walaa yasrifu muu duwi jirin oo ma leexin jirin wajhahu wejigiisa, kamuu dadbi jirin can wejhi ruuxan iskay hor yimaadeena isa salaameen wejigiisa, wejiga kamuu dadbi jirin oo xaggiisunbuu u jeedi jiray xataa yakuuna arajulu ilaa uu ninku noqdo, waa shakhsiga kale, huwa yasrifu ka isagu iska jeedsanaya uu noqdo. Taasi waa arrintaa rasuulka Ilaahay de waa akhlaaqdiisii fiicneed. Xadiidku dee qeyb badan inooma sugnaanayse. Walam yura lama arag rasuulka Ilaahay muqadiman xaaluu yahay mid hore marinaya oo ka horraysiinaya rukbatayhi labadiisa jilib bayna yaday jaliisi lowna ay wada fadhiyaan horti. Hadduu ruuxba la fadhiisto ruuxii mujaaliska ahaa, waa adabta si uu ilaalinayo rasuulkii Ilaahay, tawaaduciisii iyo si uga tegayo ina inuu dadkii iskaba sooco, labadiisa jilib oo kale hadday meel wada fadhiyaan kamuu horraysiin jirina, waa la sinaan jiray. Taasay ahayd, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo macnaha laguba fasiray inay jilbaha loogaba jeedo lugtii loogaba jeedo, oo haddii dad la fadhiyo ama ruuxba uu la fadhiyo ama dad sidan oo kale xalqadii lugtiisa muu fidin jirinoo dee dadkii ama ruuxii jaliiskiisa kumuu fidin jirin. Adabtii baanay taasi ka mid ahayn, iyadoo dad dhex joogto, dad aa wada fadhidaan, inaad xaggoodii adee aan ciladi haddaanay lugta jirin ama xanuun iyo waxaasi jirin, lugtii in la fidiyo lagu fidiyo dadkii adaabtii majliska ka mid ma ahaba. Oo bal matalan taasoo kale waxa weeyaan waa ixtiraamkii iyo aadaabtii baanay kaba mid ahayn. Bal aimada fuqahada barhkood markay baabka shahaadaadka joogaan oo dee ruuxa shaahidkee markhaati noqonaya maasa keena cid kastaaba way gashaaye, ruuxii maxaa loo eegayey xataa raawiga wuu ka cidhiidhisanaayo, dee ruux muslimoo baaliqoo caaqila oo fisqi ka nabadgalaya min khawaarim almuru'a, waxyaalaha sharafta dhaawaca, oy barhkood ku soo darayeen fuqahada sida saaxibu Kifaayat Alkhyaar oo kale, iyo in ruuxa isagu waxa weeye majlis la wada fadhiya lugta soo fidinaya waxay tahay waa wax sharaftii dhaawacaya ayuu laba yimi oo shahaadadiisii iyo waxyaalo. Bal adigu aadaabtii ka mid maha. Kolley dee waa laygu yaqaana aniga taas majliska oo kale, dee markaa xalqada ay socoto inaan darsiga dhexdiisa lugta laaba odhan jiro. Bal dad maalin marti ahaayo roonroonaayo waddankana kuwa cusba, dee sheeke ay noqoto aniguma garanayne lugta laaba aan idhi, walow imika kolla ay qabsatay show nin lugtiiba aan laabi karayn inaan idhi lugta laabo, iminkana hata waaba iska daaye. Laakiin waa taa adabta ilaalinteedoo dee marka xalqa iyo dad aad la fadhido ama yaani xalqa cilmiga noqon dad aad la fidho, adabtii ka mid maaha lugtii oo la fidiyo ruuxii aad ku fidisid, taas waa taa wey. Qaala wuxuu yidhi hada xadiid, Tirmidi baa odhanaya hada xadiidun gariib. Gariibna hore waxaan uga soo barannay markuu idlaaqo wax kale aanu raacin in macnaa dacfi meeshii jiro, dee dacfina waa jiraa. Albani oo kale raximah llahu tacaala jumlada hore musaafaxada ayuu leeyahay way sugan tahay, oo dee waxyaalo kale meelo kale inooguba yimaadeen. Wuxuu ka cabira daciifun ilaa jumlata almusaafaxati fa hiya, oo ay inta musaafaxada un fa hiya haabitatun, waa intaa musaafaxadu waxyaalo kale inooguba yimaadeen, ama inta kale waa tan sanadkan inooguba sugan. Baabun xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Abulaxwas can horeynu in badan u soo maray Can Cadaa bni Saaib, waa Salaam ibni Sulaym, can Cadaa bni Saa'ibi can abihi can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: kharaja waxaa soo baxay oo dee halkii gurigiisii ama meeshiisii ka soo baxay rajulu nin miman kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeye ka mid ah, waa dadkii inaga inaga horreeyey, fii xullatin lahu, oo isagoo dee xaragoonayo oo kibir iyo dadkii kale iska sarraysiinayo oo dhar aada u qurux badan ayuu markaa xidhnaayo, oo wuxuu ku soo baxay badlad isaga u sugnaatay, yakhtaalu fiiha, isagoo kibir iyo isa sarraysiinayo, dee waxa weeyaan dadka kale waxii maba xidhna, isla ay naftiisii la weynaatay, socodkiina siduu u soconaya dee waa socod ay ku sugantay kibir iyo isla weyne uba soconaya, taasuu soo baxay. Fa amara Allaahu, Ilaahay baa amray, alarda, dhulkii ayuu amro, fa akhadat, dhulkii baaba liqay ninkii, dhulkii baa qabatay oo liqay. Fa huwa ninkaasi weliba xaalo kale yatajaljalu, hoos buu usii gelayaa, dee kolbaa in yar buu malaa dhaadhacaya, yatajaljalu aw qaala wuxuu uhi yatalajlaju, macnaha yatajaljalu ama yatalajlaju oo jim laamta la horraysiiyo jimka laga horraysiiyo, macnuhuna waxa weeyaan waa yaquusu fiiha, hoos buu ugu dhaadhacaya maca idiraab, iyadoo la arko kolba dhinac inuu ku dhacayo idiraab uu jiro ayuu hoos buu ugu gelayaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha. Macnaa waa dee kollay kufrigiisna waa jiray, kibirka iyo isla weyni, kibirkuna waa dembi aada iyo aada u weyn. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegayba maaha kibir isagu inuu qalbigiisa kaba buuxsamee, wax yaroo kibiri ruuxay qalbigiisa ku sugan yahay inaanu janno gelin. Markii rasuulka Ilaahay la weydiiyo la yihi ruuxu dee maradiisu inay maro qurux badan noqoto waaba jecelyihi, kabtiisu mid fiican ay noqoto, rasuulka Ilaahay kaa haddaan dee wax kale la socon kaasuun iyo wax fiicanood xidhataa uun kibirkii maaha ee laakiin wuxuu rasuulka Ilaahay kibirka ku fasiray badarulxaqi wa qamdu nnaasi weeye, xaq laguu sheegoo diidood aqbali weydo adoo iska sarraysiinaya, iyo dadkoo la xaqiro, dadkood u haysata inay kaa yar ama maal ha noqota kaaga yaraadeen, jaha kaaga yaraadeen, reer iyo mansib iyo nasba kaaga yaraadeen, mansib iyo waxyaale, bal waxa weeye dadkoo la yaraysto iyo taas. Marka kibirku waxay dadkoo la yaraysto iyo ruuxa xaqii aqbali waayey, taas baaba kibirku uu rasuulka Ilaahay nooguba fasiray. Haddaba ruuxan dee kibirkaasaa jiray, naftiisii iyo dharkiisii waxaasoo cajabgeliyaa jirtay, markaa socodkiisii baaba socodkaa ikhtiyaalkiiyo kibirka ku sugnaa ahaa. Ilaah baa halaagay oo dhulkiibuu la gooyey, la khasifay sidii Qaaruunba loo khasifay oo kale. Markaasuu sii soconayaa ilaa waqtiga xisaabta laga gaadhayo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiix, waa xadiid Bukhaari inoo wariyey. Xadiidka lafdiga Bukhaari se wuxuu ahaa nin baa soo baxay isagoo maradiisii jiidayay, dhulkuu jiidayay, iyadna waa kibir daraaddeed ayuu marada dhulka jiidayay, markaasaa dhulkii lala gooyo ilaa iyo maalinta qiyaamaha hoos buu usii dhaadhacayaa. Lafdigaasaa isna Bukhaari u ahaayo. Xadiidku waa xadiidka inoo saxiixa. Xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala akhbarana Cabdullaahi bnu lmubaaraki can Muxamed bni Cajlaana can Camr bni Shucaybi can abihi can jadihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Horeynu dhammaanba sanadka usoo aragnay oo dee uu inagu soo noqnoqdaan. Horena waxaan usoo ogaanay Camr bnu Shucayb can abihi can jadih. Marka la eego aimada qaar way tasxiixiyaan xadiidkiisa, ee sidiisa markaan u eegno haddaan shawaahid kale jirin xadiidkiisaasi waa xasan, meelaha ugu sarreeya ayaaba Camr bnu Shucayb can abihi can jaddihi noqdaa. Xadiidkana waa xadiid noo xasana. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: yuxsharu, waa la soo saarayaa, almutakabiriina, kuwii isla weynaa, waa ka mutakabiriinta, kuwa dadka iska sarraysiinaya u haystay dadka inay ka mudan yihiin o ay ka sarreeyaan, waxa weeye xaqii aan aqbalayn adigu, bal kuwa mutakabiriinta ah waa la soo saarayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, amhaala dari. Adar jamcu daratin weeye, quraanjada teeda yar, noocan cascase adigu yaryara quraanjada ayaa dar ah, mufradkiyo jamcuna waa adar, iyagoo taasoo kale ah. Macnaa iyagii hadday isla weynaayeen ay sanka taagayeen ay dadka iska sarraysiinayeen, iyagoo aada u dullaysan, aada u ihaanaysan, suuradii dadka haba lahaadeene, laakiin taasoo kale ah. Ilaahayna de qaadir buu ku yahay wax intaa leeg haddana suuradii inay dhammaatee, taas ayaa lasoo saarayaa fii suwari rijaal, oo dee quraanjo maaha un suuradii inay leeyihiin, Suuradii raggay leeyihiin, laakiin waa taas oo kale xagga yaryarida iyo dullinimada iyo dee waa taas. Yaqshaahum waxaa daboolaya addullu, dulli baa daboolaya, min kulli makaanin, dhinac kastaba dhinac baa dulli baa daboolaya. Riwaayaadkan xadiidka ama dee baabkan wixii ku yimi ayaa barhkood waxaabay ahaayeen dee markaa iyagoo saa laguba soo saaray, yada'uhum nnaasu min hawaanihim cala Allaahi xataa yuqdaa bayna annaasi weeye. Dadkaaba dee waa waxaa intaaba laaleegoo kuma joogjoogsanayo, waa taa iyagoon waxay iska qaban karaan jirin ilaa dadka la kala saarayo, la kala xukumayo ama xisaabtu dhammaanayse. Yaqshaahum dullu min kulli makaanin. Yusaaquuna, haddana markaa dee la xisaabo waa la kaxaynayaayo, waxaa loo kaxaynayaa ilaa sijnin, jeel, fii jahannama, jahannamo ku sugan. Waa sijni jahannamo ku suganoo yusamaa lagu magacaabo Buulasa, Buulas laba yidhaaho waa jeelka magaciisii. Barhkood baa ba'da fadxiya ee laakiin say dee aimadu kuba dabdiyeen, ba'duna way damisan tahay, laamkuna uu fadxisan yahay oo Buulas macnaa jeel magaciisu kaa yahay oo aada u daran, waa jahannamo ku dhex yaallaa. Intii kale waa kasii naar badan yahay, waa ka cadaab badan yahay, walciyaadu billaah. Kaas baa loo kaxaynayaa. Tacluuhum xaalay ka kor noqonayso naarul anyaari, waa naarta naaraheedu, naar naartii kaleba ay ka waxa weeyaan dee waxa wey ay ka baqanayso oo naarul anyaar ayaaba gubaysa. Lafdigan anyaar siday ku timi haddaan eegno lafdiga naar oo kale, asalka aliftu wow weeye, sa nuurka oo kale. Markaa jamaci waxaabuu ahaan laha haddii naar la jamcinaya al anwaar amase anniiraanba al anwaar, laakiin waxaan looguba jamcin nuurkan ayaaba isba al anwaar baa lagu jamciyaayo, way isshabahayaanoo si loo kala sooco. Bal haddaba waxa weeyaanuun naar aad iyo aad u adag oo naarihii kaleba waxa weeyaan dee kasii adag oo kasii cadaab badan. Taas naaru niiraan baabana odhana, waa naarta naaraheedii, waxa weye mee naaraha naartoodii ayaa ka kor noqonaysa. Yusqawna, waana la waraabinayaa, min cusaarati ahli naar, dadkan ahlu naarkaa fuuqa ka baxa markaa la gubo, la cadaabo, dheecaanka iyo waxyaalaha ka baxaya ayaaba sharaab loogaba dhigaya. Diinat alkhabaali, diinata ayaa i taale, laakiin shaarixaba dee le waa bedel bay cusaaro kaba tahay, markaa uu jaran yahay xarakadunbaa dee qalad kuba dhacay oo ah cusaarat ahlinaar maxay tahay? Waa diinat alkhabaal, bedel bay ka taho fasaadka dhoobadiisii, waa tan cusaarada, waa waxa ka soo baxaya dheecaan iyo waxyaale ee ka soo baxaya dadka ahlunaarka, taas baana iyagii sharaab loogaba dhigaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, waa xadiid xasana. Malaa nusqooyinka ama dabacaadka qaarkood bay saxiixun uu dhacay. Dee xadiidkuna waa taan nidhi waa xadiid xasana. Bal waxaa iyada inooguba sugan dee waa dignin weyne kibirka laysagaba digayo, waa kaa xadiidkan kasii heer sarreeyo saxiixa rasuulka Ilaahay kuba yidhi wax yar oo kibiri ruuxu qalbigiisa ku sugan yahay, xadiidkaan soo naqliyey, janno ma gelayo. Kibirkiina rasuulka Ilaah baa inoo fasiray, taasoo xaq aad laguu sheegood aqbali weydo ana waa kibir, dadkood u aragtay inay kaa hooseeyaan ood yaraysataana waa taa. Dee yaraysiga dadka la yaraysana, bal haddaanu ruuxu dembi kala lahayn, waa salaadiisii, soomkiisii, wixii waa wada dhan yihiin, camalkii xumaan kale iyo macsiyo kale ma samayn, laakiin khasrada laga helaya waa dadka inuu yaraysanayo, intaasaa dembi ugu filanba. Rasuulka Ilaahay baa taa yidhi: bixasabi ibni min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim, intaasaaba shar ugu filan, shar kaleba haddaanu lahayn. Balkana waxa weeye haddaba taas ciqaabka iyo cadaabka adag bay kuwa mutakabiriinti leeyihiin. Baabun. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin wacabaas bni Muxamedin idduuriyu qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Yaziid almuqri'u qaala akhbarana Saciid bnu Abi Ayuuba qaala xadaanii Abu Marxuumin Cabduraxiim bnu Maymuunin can Sahl bni Mucaadi bni Anasin can abihi. Xadiidku cashirkan ka horreeyey sanadkan oo kale Cabduraxiim iyo Sahl iyo aabbihii iyo way nooguba sugnaayeen casharkii xalitaan kuba soo maray. Xadiidkan inoo soo socdana kitaabkaynu hore ugu soo maray, raqamkii waa kitaab Albiri Wasila, raqamkii 2021. Sanadkuna kan buu ahaaye, laakiin halkan imaka Cabaas iyo Cabdi bni Xumayd uu israaciyey, halkaa raqamkaan idiin sheegay wuxuu yihi: xadathanii Cabaas ibnu Muxamed iduuriyu wagayru waaxidin, oo Cabaas iyo dad kale ayaa ii warramo. Oo kan dadkii kale uu halkaas soo ibhaamiyey wuxuu ka soo magacaabiyey imaamkan isaguba kutubta leh ee Cabdi bni Xumayd laba yidhaaheen.
Marka xadiidku waa xadiid aynu soo marray kitaab albira wasila iyo raqamka 221, sanadkan unbuu ku soo wariyey, intaasi haba jirto. Xukunkan uu imika siiyeyna waa siiyey imaamku raxmatullaahi calayhim. Wuxuu yihi markaa can abiihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: man kadama, ruuxa qariya, kaydan, cadho, wuu cadhooday, cid baa ka cadhaysiisay, waa dulqaatay, wuu iska sabray, cadhadiibuu isku celiyo, uu qariyay cadhadiisiibuu qarsado ujeedood, walxaal huwa isagu yaqdiru uu karayo calaa an yunafidahu. Markaa uu cadhooday dee wuxuu ku cadho bixi lahaa isagoo la iman karaya, samayn karaya, ayuu haddana isaga cadhadiisii qarsaday. Haddaba ruuxa taas lagaba helo, dacahu llaahu, ilaahay baa u yeedha calaa ru'uusi alkhalaa'iqi. Waa cibaaro sidaasoo kale aan xalay soo maray, waa khalaa'iqda korkooda, macnaha waa iyadoo dee la muujinayo wanaaggiisii iyo wixii uu sameeyey jazihiisaas oo dadkii oo dhan oo lasoo wada saaraa loo yeedhaa. Ilaah baa u yeedhaya xataa yukhayirahu, ilaa uu dooransiiyo ilaahay fii ayilxuuri shaaa, xurulcinta cid alla ciddii uu kaba doono uu dooransiiyo, isagii baa la dooransiinayaa, ciddii uu ka doortay ayaa dee waxa weeyaan nasiibkiisa noqonaysa. Bal markaa in ah khasladan ah ruuxu inuu isagoo markaa uu cadhooday dulqaad yeesho, bal isagoo awood la-aani aanay hayn, imika ruuxii inta waxa ka cadhaysiiye uu arkay wax alla wuxuu samayn karaaba aanay jirin, ee hadduu dee awood leeya cadho bixi lahaa, kaasi imika kii loo jeeday maaha. Waa ruux awooddii leh, wixii uu ku cadho bixi karaana samayn kara, ciddan ka cadhaysiina wuxuu ku samayn karo, ayuu cadhadiisii haddana dulqaatay oo uu qarsaday. Taas kaas ajrigan badan buu leeyahayoo, waayo naftii had iyo goor naftu dee waxay doontaa inaynay dullinimo qaadan, inay aargoosatay doontaa, nafsa alamaara bisuu, iyadiibuu qahray, ka adkaaduu ka qaalib noqday, waa kaa cadhadiisii qarsaday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadkaa fiicfiican ee jannooyinka dhexlaya sifaadkoodii muxuu kuba daray? Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, kuwa cadhada qarsanaya, dadka iska saamaxaya marka lagu gardaroodo, dee kuwaas baa dee waa kuwa jannooyinka loogu ballan qaaday. Haddaba waxaa thawaabkiisii ka mid noqonaya ama jazihiisii in la dooransiiyo xurulciinta ciddii uu ka doorto ee uu doono. Qaala hada xadiidun xasanu qariib, waa si markaa horena uu kusoo yidhi, waa xukmu Albani leeya oo malaa dee kutubta aan ku arkayna ma jirta. Xadaثna Slmة bnu Shabiibi qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Ibraahim alghifaariyu almadiniyu qaala xadathanii abi can Abi Bakr bni lmunkadiri can Jaabirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Salamatu bnu Shabiib oo sheekha Bukhaari ah, waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexe, weliba waa nin hiqa ah. Markii hore reer Naysaabuur haadee Maka markii dambe degay. Muslim iyo asxaabu sunan ilarbac dhammaan waxbay kaba wariyaan sheekha, laakiin waxaa ka dambeeya in Cabdullaahi bnu Ibraahim la yidhaaho Alkhifaari, waa nin aad iyo aada u daciifa, bal Ibnu Xibbaan oo kale wuxuu u nisbeeyey inuu dee wadci iyo waxyaale aan jirin uu wariyo. Waana dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wax ka wariya. Aabbihiina Ibraahim ibnu Abi Camrin Tirmidi baa la gaar noqday, waa nin majhuulo saa idiin taala ee isagana Tirmidi unbaaba wax kaba wariyey. Bal xadiidka inta ka dambaysa Abubakr ibn Lmunkadir waa nin hiqa ah oo isagaaba yar sheegi doona walaalkii iyo Jaabire. Ninka Cabdullaahi ibnu Ibraahim iyo aabihii weliba waa rooya, waa jahaalo uun iyo afraadda kitaabkeennan, laakiin waa nin aada iyo aada loo daciifiyo, barhkoodna ay wadci u nisbeeyeen, bal taasba weeye. Saa daraaddeed baaba Albani oo kale iyo mowduucu ku xukmiya xadiidkan, waa arrinkaa daraaddeed. Laakiin waxaan leenahay haddaynaan mowduuca gaadhsiina aad iyo aad buu u daciif yahay, aad iyo aad buu u daciif yahay xadiidku. Can Jaabirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: halaathun, saddex, man kuna fiihi, ruuxay dhex isaga laga helo ay ku sugan yihiin, nashara allahu calayhi, ilaah baa wuxuu fidiyaa oo uu korkiisa fidiyaa kanafahu, satrigiisa iyo naxariistiisa, wa adkhalahu ljannata, jannadana waa geliyaa. Alrifqu bidaciif, ruuxa tabarta daran loo dhimriyo, loo naxo, loo naxariisto. Wa shafaqatun cala alwaalideyni, labada waalidoo iyadana loo naxariisto, dee waa birigood iyo xaqood iyadoo la ilaalinayo.
Iyo wa ixsaanun lilmamluuk, ruuxii lalahaa. Inta badan dadka khadamadee dadka u adeegi jiray addoommay ahaayeen. Dee waaba ruux uu leeyahay ruuxani oo uu iibin karo oo la kala dhexlayo, xaaladiisu ay taa tahay. Markaa samafal loo samafalo kaas, mamluugii loo samafalo, loo ixsaan falo, oo waxa weeye dee wax ku culus oo isaga ka markaa ku cuslaanayana aan laguba kalifin, dacaamkiisi iyo kiswadiisiyana sideedii loo siiyo, bal markaa ixsaan, hadal fiican la maqashiiyo, ixsaankii mamluuga. Saddexdaa khaslo ruuxa laga helo, dee bal markaas waa kaa uu ku mudanayo janna uu kuba mudanayo. Qaala hada xadiidun gariib. Mar Xasan malaa bayna qowseyn bay ii taallaa, sharaxana ma kumaba sugna. Waxaana laga yaabaa dabacaadka kitaabka weeyaan, maala nuskhooyinkii kuma sugna makhduudaadka ae barhkood wax dhacay uun taas weeye. Laakiin dee sanadka waa taan sheegnay, Cabdullaahi bnu Ibraahim heerkii daciif ugu hooseeyey ama dacfi ayuu gaadhsiisan yahay. Abihina waa majhuulo, xadiidku aad buu u daciif yahay. Dee waana taa aan sooba naqalayna sida Albani oo kale oo mowduuc kaba dhigeen. Wa Abubakr ibn Lmunkadir huwa akhuu Moxamed ibn Lmunkadir. Abubakr imaamka Moxamed ibn Lmunkadir ayay isna waa nin hiqo ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i kaba wariyeen, isagana walaalkii oo dee ka mashhuursan, laakiin waa nin caalimo caabidaha walaalkiie, isagaa kaba weynaaye, ninkaaba wey waa nin hiqaa weeye. Xadahanaa Hanaadun. Bal xadiidka waxaan sheegnay darajadiisa ama heerku gaadhsiisan yahay, dee kitaabkiina waa inoogu sugan yahay. Mid baana jirto, xadiidku markuu dacfigiisu aada u adag yahay, haddii sanadkiisa lagu warinayo, dee xadahanaa Salama, akhbaran Salama, akhbaranaa Cabdullaahi taa la leeyahay, sanadkan iyo ciddii xadiidka uu daciifka ku noqonayo la sheegay nooc bayaan weeye, waa caddayn la caddaynayo a'immadii hore sanadkii kole dee ku warinayaan sanadka agtooda la garanayay oo bayaan baabu ahaa iyo iyadoo la caddeeyo la sheegay. Laakiin imaka haddaan sanadka ka reebno, ma jasminayno oo ma odhanayno iyadoo inta xadiidkan aan gaar u qaadanay qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, waaba ta aan leenahay ee waxa weeyaan inuu rasuulka Ilaahay yidhi ayaaban dee aynaan hubin imaka ama aan la jasminahaynba. Xadiidku markuu daciif yahay sanadkiisana lagu warinahayn, haddii la warinayo waxaa lagu wariyaa siiqata tamriid, waxa la yidhaha ruwiya can inabiyi sala allahu calayh wasalam iyo rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyey, balaqnaa canhu iyo warada canhu iyo alfaadaha caynkaasee lama jasmiyo. Marka la jasminayo la odhanayo qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, waa xadiid ama saxiixa ama xasana, ee waa kuwa aan rasuulka Ilaahay u tiirinayo. Laakiin hadduu daciif, weliba dacfigu adag yahay oo dacfi adag uu yahay, dee sanadka markaa lagu warinayo iyo siiqata tamriid iyo dadkii imaka sanadku waqtigeena bayaan maahe, ruux hadduu soo qaato dee in la caddeeyo xaalkiisa, taasunbay ahayd sida laguba sheegaya. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Abulaxwasi can Laythin can Shahr bni Xawshabin can Cabdiraxmaan bni Ghanmin can Abi Darin qaala anahu qaal. Xadiidkii dheeraaya Abu Dar ee saxiixa Muslim ku sugnaa, Imaam Nawowina Riyaadu Saalixiinkiiyo Alarbacuunba uu ku soo arooriyey xadiidkii weeye, laakiin Tirmidi sanad aan ka ahayn buu kuba warinayaa, sanad dacfi ku sugan yahay buu kuba warinayaa. Waxaanu ku warinayaa siyaaqaadka alfaadaha qaar aan halkii hore inooguma sugnayna, bal xadiidka asalkiisu inoo saxiix weeye, walow siyaaqan inoo soo socdaiyo sanadka inoo soo socda dee kalaam uu kuba sugan yahayoo Layth ibn Abi Sulaym horeynu kitaabka ugu soo marro oo nin daciifa, Shahr ibnu Xawshabna kolley maqaal baa kuba sugan labadoodaba. Markaa siyaaqa iyo alfaadihiina kuwii aynu naqaanay dee barhkood baa waxyaale ay kuba kordhayaan. Siyaaqan marka la eego dacfi waa jiraaye, laakiin xadiidka waa xadiidka inoo saxiixa ahaa ee aan garanay, arbacuunkana inooguma sugnaa Abudar. Cabdiraxmaan ibnu Khanimina ma saxaabi baa mise maaha, kolley khilaaf baa jira. Waqtigii rasuulka Ilaahay waa joogay, muslimna uu ahaaye, laakiin inooma sugna inuu rasuulka Ilaahay arkay ama uu la kulmay. Marka waa taabici weyn oo hiqa ah ayuun baan odhanaynaa. Can Abi Darin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu llahu, Ilaahay baa wuxuu leeyahay caza wajal, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, macnaha uu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum dhammaantiin daallun waa hallowsantihiin, mid kastoo idinka mid waa hallowsan yahay. Oo haddaan dee Ilaahayna hanuunin, shareecadani aanay inoo iman, Cilmigan iyo umuurahan aynaan baran kollay khafladaasaan kuba sugnaynoo waxa weeyaan dee waa taa, waa hallowsantihiinoo xaalkiinu taasuu yahay. Wawajadaka daalan fahadaa baaba rasuulka Ilaahay ku yidhi, ilaa man hadaytu, kii anaan waan hanuuniyo uun mooye. Fasaluunii, kol hadday hidaayadu xaggayga tahay, waxay iweydiisataan alhudaa, hanuun iweydiista, ahdikum, waan idin hanuunin. Oo markaa iweydiista, iga dalba, hidaayadu waa xaggayga, dee waana wixii aan idinku soo dejiyey raaca, waan idin hanuunina. Wa kullukum dhammaantiin faqiirun, waa baahantiin, dee waxaa leydin ma jirto, dhammaantiinba dad fuqara ayaa tihiinba, ilaa man aqnaytu, ruuxii anigu aan qani yeelo mooye. Ee fasaluunii, taasna iweydiista risqi barakaysan iyo ama mid iweydiista risqi aniga, arsuqku, markaa waan id arsaaqo, dee risqiguna waa xagga Ilaahay, wixii inoo qoray unbaana kalaba kulmaynaa. Markaa iweydiista aniga, waan idin arsaaqi. Kolley ahdikum iyo arsuqkum iyo waxa weeyaan dee waxay ku jasmisan yihiin ama lagu jasminayaa waa dalabkaas. Waxaa ka horeeya fasaluuni ayaa kaba horeysay, oo markaa maaha waxyaalihii kale dee aynu ficilka lagu jasmin jiray, waa tan waa jawaabu dalab waxay idhaahaan, taasuu majzuum kuba yahay. Asalka jawaabu dalabna kolley shardi muqadara jiro, macnuu uu noqonayo fasaluunii alhuda, ay in sa'altumuunii alhuda ahdikum, in sa'altumuunii risqa arsuqkum, taasaa macnuu noqonaya jawaabu dalab. Kolley shardi muqadara meesha iska jira. Wa kullukum dhammaantiin mudnibun, mid kastoo idinka idinka midi dembiilo weeye. Ruux kasta dembi waa inaga dhaca, had iyo goor buu inagaba dhacayaa. Bal dee ciddii iyadu ilaa man caafaytu, ciddii aan caafiyey een ka ilaaliyaan anugu ka xafiday mooye, saa dee rusushii oo kale iyo ambiyadii oo kale, ciddii aan ka xafiday mooye, had iyo goor xanuunku waa idinka, dembigu waa idinkaba dhacaa. Faman calima, ruuxii ogaaday, minkum xaal idinka idinka midiya, anii anigu ka og weeye, yaqiinsan weeye, rumaysan, anii anigu duu qudratin, awood inaan u leeyahay, cala almaqfirati, inaan dembi inkastaba ha badnaadee dhaafo, ruuxa taa yaqiinsan Ilaahay inuu yahay khafaaru dunuub, dembigu aanu laa yatacaadamuhu dembun wey, dembigu inkastaba haba weynaadee ruuxii ka toobad keenay Ilaahay kuma weyna, waxna agtiisa kuma aha. Haddaba ruuxa garta ee idinka idinka mid ee og ee yaqiinsan inaan awood u leeya cala almaqfirati, oo markaa isagoo taa yaqiinsan fastakfarani, waa iyadoo dhab ka tahay dee aniga dembi dhaafi weydiista, kafartu lahu, waan u dhaafaya. Ruuxaa u toobadkeena Ilaahay dembi dhaaf weydiista, waanu dembi dhaafayaa. Walaa ubaali, dan uma aabba yeelayo, oo macnaha badnidiisa iyo dembigu intuu leegiyo weynidii iyo yaridiis iyo waxaa uma aabba yeelaya. Hadduu ruuxu isagoo garanaya inaan ahay kaa dembiyada dhaafa uu iisoo noqdo, dembi dhaaf i weydiiso, waanu dhaafayaa wey. Walow ana awalakum, waana ta aan lahayn siyaaqan dee waxyaala aan siyaaqii aynu naqaanay aan ahayn baa kuba sugan ee Muslim uu ku wariyeen. Walow ana awalakum, kiina hore hadday dhacdo sugnaato, kiina hore iyo wa aakhirakum, kiina dambe, iyo waxayakum, kiina nool, iyo wamayitakum, kiinii dhintayba, waradbakum, kiina qoyan, iyo wayaabisakum. Dee imika tan loogama jeedo sida Ilaahay qowlkiisii walaa radbin walaa yaabisin oo waxyaalaha engegan iyo wixii qoyaan lahaa. Ee imika bal tan insaankii baa lagula hadlayaa. Barhkood waa kuwa ku fasiray sida idiin taala dhallinyaradii iyo odayaashiinoo malaa kuwa dee taas, ama kiinii caalimkaa iyo kii jaahilka, kii mudiica, kii caasiga. Adigu macnuhu waxa weeyaan waa cibaaro looga jeedo un istiicaab loogama jeedo, ee maaha insaankii baa lala hadlayaa iyo dadkii. Dhammaanba hadda awalakum wa aakhirakum, xayakum wamayitakum waradbakum, intaba waxaa looga jeedaa istiicaab, cid lagama tegayo, waa dhammaantiin. Haddii bal waxa weeyaan ijtamacu ay kulmaan calaa atqaa qalbi cabdin, addoon qalbigii ka ugu cabsi badanoo min cibaadii addoomaha ka mid ah, macnaa dhammaan khalqigoo dhammi jin iyo insiba isku daro, haddii qalbigoodu uu noqdo addoonka ugu cabsi badan qalbigoo kale, sida Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh qalbigiisoo kale la wada yeesho, maa zaada, ma siyaadinayo daalika, ina dee dadku daaca ay heerkaa ka wada gaadheen, qalbigoodu uu noqday qalbigii ugu cabsi badnaa ay la wada mid noqdeeni, ma kordhinayo fii mulkii, mulkigayga, janaaxa bacuudatin, kaneeco garabkeed.
Ama janaaxeedu uma kordhinayo. Macnaa daacadan inagu adeecayno, khalqigoo dhammi hadday wada adeecaan, wax caasi aanu jirin, Ilaahay dee mulkigiisii inagay taasi inagu soo noqonaysaa, inagunbaa ka faa'iidayne. Ilaahay wax ugu kordhaya oo mulkigiisa ugu kordhaya ma jirto. Taasi waa mid. Walow ana awalakum waakhirakum waxayakum wamayitakum waradbakum wayaabisakum, waa intaan soo laqbeeyey. Haddaba dhammaantiin weeyaan baa looga jeedaya, ijtamacuu hadday kulmaan oy noqdaan calaa ashqaa qalbi cabdin, addoonka qalbigii ama addoon qalbigii ka ugu shaqisan, waa Ibliis qalbigiisoo kale, oo min cibaadii addoommaha ee kaba mida, oo dhammaanba haddii laysku wada raaco in Ibliis oo kale la wada noqdo, qalbigii Ibliis la yeesho, taasna maa naqasa daalika arrinkaa shaqinimadaas iyo qalbigaas dee ah shaqigee lagu wada kulmay ma nuqsaaminayo min mulkii aniga boqornimadeed iyo mulkiga janaaxa bacudatin. Taasna ujeeddadu haddii dadkao dhammi wada caasiyaan Ilaahay, ay ka wada kufriyaanna, mulkigiisii waxba kagama dhinmayaan, iyagunbaa ku halaagsamaya, iyagunbaa ku dhibaatoonayo, laakiin Ilaahay wax kaga dhinmayo taasi ka nuqsaaminaysaa ma jirto. Walow ana awalakum waakhirakum waxayakum wamayitakum waradbakum wayaabisakum ijtamacuu hadday kulmaan, waa dhammaantiinba haddaa isugu timaadaan oo ku kulantaan fii saciidin waaxidin, meel bannaan, waa gega bannaan aa isugu timaadaan Saciid, fasa'ala uu weydiisto oo Ilaahay uu weydiisto kullu insaanin, insaan kastaaba oo minkum idinka idinka midi, maa balaqad umniyatu, wixii qalbigiisa kusoo dhaca, wixii ididiiladii maaha waxyaalaha dhowdhow ee had iyo goor aynu u baahanaynu garanno, waa wixii qalbigiisa kusoo dhacay, ididiiladiisa iyo umniyadiisu ay gaadho, khaadirkiisa kuba soo dhaco, Ilaahay weydiisto, oo faacdaytu markaasna aan siiyo kulla saa'ilin, ku kastoo saa'il ahaa oo minkum idinka idinka mid ahaa, wixii uu doonay aan siiyo. Waa dhammaanba wixii ay dooneen, wixii umniyadoodu gaadhay, iyaga qalbigooda un kuba soo dhacay, isyar tasawureenuun haddii Ilaahay siiyo, iyaduna maa naqasa daalika arrinkaas siintaas waxa weeye ma nuqsaaminayso, ma dhimayso min mulki, aniga mulkigayga kama dhimayso, ilaa kamaa low ana axadakum, waa dee ilaa kamaa low ana axadakum, waa haddii iyada midkiin mara uu maro oo kale wuxuu ka dhimo uun mooye, bilbaxri bad uu maro, faqamasa uu geliyo baddii fiihi filbaxri ibratan, irbad uu geliyo, uma rafaca ilayhi xaggiisa uu sare ugu soo qaado. Macnaha waxa weeye Ilaahay khalqiga oo dhanba wixii ay weydiisteen hadduu u wada dhammeeyo, mulkigii Ilaahay waxba kama dhinmayo. Dee arrinkan isaga tashbiih looga dhigay intaasun mooye wax kaloo dhinmi lahaa ka dhinmi lahaa ma jirtana, wax ka dhinmaya maaho. Baddaa imika weyne agteennaaba haddii aad irbad ama fartaada ama irbad aad gelisood soo saarto, dee qoyaan inuu soo raacay mooyaane wax kale oo ay biyihii taasi ka soo raacay ma jirto. Baddina xataa hadday wax soo raacaan oy biyo soo raacaan, baddii wax alla wuxuu ka dhimayaa ma jirto. Intaa iyo waxaa irbadi ay bad la geliyey marka laga soo saaray ay ka dhinto waxaan ahayn ama wax lamida mooye wax kale kama dhimayaan. Taasna dee waxay ka dhinmaysaa ama ka dhimaysaa maba jirto. Dalika uma rafaca ilayhi dalika, dalika waa hadal bilaabmaya, laakiin tii hore tacliil u ah. Uma rafaca ilayhi hadalkii halkaasuu ku go'ay. Daalika haddaba arrinkaas waa ah haddii ruux kastoo wax doonayo wixii laba siiyo, milkigii Ilaahayna ma nuqsaamaye. Waa biannii anigu jawaadun ku deeq badan inaan ahay, waajidun helayana wax kasta oo dee qani ah, oo isagu wax kastaba waxa agtiisa ay mutawafir ku yihiin wax kasta helaya. Maajidun faacil bimacnaa faciilo weeye, waxaana kuba fasirayaa faciilkii iyaduna waa sacat alkaramun, waa deeq badan oo min almajdi una taasi ayaan ahayoo afcalu waxaan samaynayaa maa uriidu waxaan doono. Cadaa'i aniga waxbixintaydu kalaamun hadal weeye, wa cadaabii cadaabkayguna kalaam kalaam weeye. Macnuu waa maxay? Ilaahay hadduu doono inuu cid wax siiyo ama waxaa badanuu ina siinayo, dee uma baahno ficil uu la yimaado, inuu isagu wax la yimaado, shaqo qabto iyo waxyaalaha si wixii noo siiyo, taas maa. Ciddaa uu cadaabaya ee iyadna badanna cadaabkii uma baahno markuu doono inuu cadaabo wuxuu la yimaadaa ficil, waxyaale uu isu geeyo dee markaa kuba cadaabo uma baahna. Hadal weeyaanoo dee waa doonidaa Ilaahay doonay ama isagoo yihi kun ayuunbaaba wuxuu ku ahaanaya, taas baabay tahayoo cadahayguna iyo waxbixintaydna waa kalaamo wax iiga baahan hawl iyo tacab iyo ficil maaha.
Cadaabkayguna waa hadal oo waa ahow uno wax iga baahan tacab iyo kaaliyo markaa waxaan sameeye maaha. Waabatan inamaa amri arrinkaygu tii unbay tafsiir u tahay. Arrinkaygu waxa weeye lishayin shay anigu idaa marka amarkayga aan shay amraya, idaa aradtu haddaan doono ama markaan doono an aquula lahu, waxa weeye arrinkaygu lishayin idaa aradtu an aquula lahu, tan baa amarkiya inaan ku idhaaho ku noqo, fayakuunu ama fayakuuna labadaba markaasuu ahaano markiiba. Markaa Ilaahay iraadadiisu ku tacalluqdo uu doono waxaan inuu ahaado sidun buu ahaanaya, wax ficil iyo camal iyo isagii uga baahan taas maaha. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: hada xadiidun Xasan. Bal siyaaqan laakiin asalkiisu waa kaa Muslim inoo wariyey, waana xadiidka aan garanayno, lafdigaa dee saxiixa inoogu suganna waa kan kaba horreysiinayno, ziyaadaad aan halkan kuba sugnayno waaba lahaa isagu, taasoo dee u laabmaysan ama aragteenbe. Warawaa bacdum hada alxadiida can Shahr bni Xawshabin can Macdi Kariba can Abi Darin can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa. Xadaثna Cubayd bn Asbaad bni Muxamedi alqurashiyu qala xadaثna abi qala akhbarana alacmashu can Cabdillaahi bni Cabdillaahi can Sacdi mowla Dalxata can ibni Cumara qaala anahu qaal. Bal qisoo dhacday oo dee ummadihii hore ahayd baa inoo soo socota. Xagga sanadkana waxaan filaya Cubayd ibnu Asbaad hore inuu soo maray, sheekhan isagu Tirmidi ee waxa weeyaan uu dee isagu markaa Tirmidi ee sheekhyadiisa kaba mid ahaa oo dee nin hiqa ah isagu. Bal markaa waxaan leenahay may waa dadkii tobnaade kolley Tirmidi iyo Ibnu Maaja ka wariya, Bukhaarina rafculyadayn ee waxaa adigu saduuq ba xaafid kaba cabiraa, laakiin aabihii baa isagu nin hiqa oo laakiin markuu Thawri wax ka warinayo ayaa xadiidkiisa ay wax ku yar jiraan, kutubta lixdaana waa ku sugan yahay, waana dadka atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey ee Alqurashiyi. Halkanna kolley waa mawaalidoodii weeye, waa mawaalidoodii. Wuxuu yihi can Cabdillaahi bni Cabdillaahi can Sacdin. Cabdillahi bni Cabdillaahigan waxay idintaa la xaggoose min Bani Haashimin, waana mawaalidoodii, maaha reerka kamuu dhalan. Waxa weeyaan waanan aymo kala duwane ay tawhiiqiyaan, xaafid saduuqa kaba cabira sida idinta alla Abu Daawud iyo Tirmidi iyo waxa weeyaan Nasaa-i, Musnadu Cali iyo Ibnu Maaja ayaana riwaayo ku leeyahy, laakiin ninkan ka dambeeya oo Tirmidi oo keliya uu kaba wariyey, Sacd mawlaa Dalxa laba yidhaaha ama Saciidna kolkol way yidhaahaan, kolkol Dalxa mawlaa Sacadna way yidhaahaane, ayaa majhuul ah, nin majhuula weeye. Wuxuu yihi markaa can ibni Cumara qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yuxadisu isagoo warramaya xadiidan xadiid, low lam asmachu haddaanan maqlin ilaa maratan mar mooyaane aw maratayn xataa cadda sabca maraat, mar saddexaad, mar afraad buu tiriya. Ujeeddadu marar badan oo toddoba goorba kaba badan haddaan rasuulka Ilaahay ka maqlin maa xadatu weeye, maan sheegeen buu leeyahayba. Taas waan iska qadaray halkaas. Walaakinii samictu, laakinii samictu waan maqlay aktara min dalika, intaa in ka badan, intaa marar kala badan isagoo intaa ka badan rasuulka Ilaahay sheegaya ayaan ka maqlay. Waana kan xadiidkii samictu rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu kaana wuxuu ahaa Alkiflu, waa nin magacii weeye Alkiflu, oo min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil kaba midi, laa yatawaracu mid aan ka xalaal miiran min dembi dembi camilow, macnaa wax kastuu samaynayay dembi uu ku dhacayo kama dhowrsan jirin, kama xalaal miirayso ama kama dhowrsan jirinba, wax kasta oo dembiya waa ku dhacayo waa samaynayay. Faatatu imra'atun, mar haweeney baahan baa u timi, fa acdaahaa wuxuu siiyey 60 diinaaran, waa lacag dahaba, 60 diinaar buu siiyey. Laakiin muxuu siiyey? Calaa an yadaa inuu u tago, iyadna baahi baa u keentay inuu u tago, iyadna baahi baa wadda. Falamaa qacada markuu fadhiistay minhaa haweeneyda xaggeed maqcada rajuli, ninku halkuu ka fadhiista min imra'atihi haweeneydiisa markuu doonayo inuu jimaaco ama uu u tago halkuu ka fadhiisto, waa macnaa waxa harsanuun inuu wixii sameeyo, laakiin markuu halkaa fadhiistay ayaa urcidat laga gariiriyey haweeneydii, way kurbatay, wabakat way oyday. Faqaala wuxuu uhi maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Akrahtuki, hamsadiisa fahamkaan qadaraynaaye, akrahtuki miyaan ku qasbay? Ee xoolun buu siiyo, iyadna waatane miyaan ku qasbay? Qaalat waxay tihi laa, may, maad qasbin, walaakinahu laakiin camalun waxani iyo shaqadani waa shaqo maa camiltu qad weligayba aan samayn, weligayba aanan samayn, waxaan weligay maan samayn, dee waa zinada. Wamaa xamalanii calayhi, camalkana iguma xambaarin ila alxaajatu, gaajo iyo baaho Baahi unbaaba igu xambaartay, waa waxaan weligayba samaynoo waa taasay oyday oy gariirtay. Faqaala wuxuu yidhi: tafcaliina tafcaliina, miyaad samaynaysaa anti adigu haada arrinkan waxaan arko? Dee waa arrintan kaba muuqatay. Walxaal maa facalti, adigoon hore weligaaba waxaan u samayn, miyaad haddana naxdintan iyo cabsidan ay ku gashood samaynaysaa? Wuu iskaga kacay, ma taaban. Idhabii, iska tag, fahiya laki, lacagtii aan ku siiyeyna adiga iskaleh ee tag buu yidhi. Isagii baa cabsi gashay, iska tag buu yidhi, xoolihiina adigaa leh. Wa qaala waxaanuu yidhi markaa: laa wallaahi, markuu tan arkay, wallaahi baan ku dhaartee, laa acsi llaaha, ilaahay macaase iyo bacdaha abadan, maanta tan dabadeed ou toobad keenay. Qalbigiisay khasha ku dhacday, wixiina waa uga tegey. Markaasuu yidhi: anigu ilaahay ma caaseeyo arrintan iyo tan dabadeed buu yidhi. Haddaba show ninka ajashiisii baaba joogtay. Famaata, waa dhintay, min leylatihi, habeenkiisii baabuu dhintay, habeenkii ayuu dhintay. Waa ninkaa intaa waxaa ku soo jiray kolle xadiidkii Ibnu Mascuud oo ah ruuxu isagoo dee Saciid loo qoray ayuu camalkii ahlunaartuu samaynaya, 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 marka isaga iyo naartii in diraacuun, bal waxa weeyaan macnaa zaman yar oo uu ku dhinto unbaa ugaba hadhay, ayuunbaabu isbedelayaa, waa toobad keenayaa oo camal jannadii buu gelaya, waa taasoo kale. Famaata min leylatih fa asbaxa, waa bariistay, maktuuban calaa baabih. Kolley shaarixu walow barhkooda xataa daralfayxaarkii maktuuban inay qornayd, laakiin nuskhooyinkii malaa agtooda ay ku hayeen maktuubun baa qornayde, laakiin shaarixaaba leh de waa khabarkii asbaxo in la nasbiyaheede, bal maktuuban calaa baabi, iyadoo wuxuubaaba waagii u baryey iyadoo albaabkiisa dee min Allah lagaga qoray ana Allaha qad gafara lilkifli, ilaahay waa u dembi dhaafay Kifli, ninkaasoo macsiyo xumaan iyo dembi lagu yaqaanay. Bal taas oo dee waxa weeye macsiyo uu makansaday, markuu khasho ilaahay iyo cabsidii ugaba tagay, bal uu goostay inaanu waxaan faraha ka qaado inaan ilaahay dib u caasiin, tooba dhabay noqoto. Waa taas kolley saddexinee godku uu iyagoo roob ka galay meel goda dhagaxu afkooda qariyey, waa tii dee aan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeenoo mid ahaa wixii uu ilaahay ku baryayey camalkii saalixaa inuu gabadh ay weliba ilmaadeer ahaayeenoo uu jeclaa ay u timi, iyadoo markaasi waxbuu ka dooni jiro dee weydiinaysa, markii dambe iyadoo gaajaysan rafaadsan ay u timiyo dee xoolo ayuu siiyey. Arrintuna waxay sidan oo kale markii uu dee halkaasoo kale fadhiistay ay tiri: aniyo ilaahay ka cabso, khaatamka dee waxay ka cabiraysaa walaa bikrigeedii xaqiisii mooye wax kale ha ku suulino. Waa ka joogsaday cabsi ilaahay, waa ka tegayoo bal camal saalixay u noqotay, wixiina uga tegey xoolihiinoo camal saalixoo ilaahay uu ku baryo, ilaahayna ducadiisii ku aqbalay inuu taa yeelayba. Tanna waa suuradii oo kale, ana Allaha qad gafara lilkifli. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, waqad rawaahu Shaybaan wagayru waaxidin can ilacmashi naxwa hada warafacuuh. Imanka Acmash waxaan arkaynaa waxaa ka wariyey Asbaad ibnu Moxamed oo nin hiqaasa aan nidhi, markuu Thawri ka warinaya unbaa adigu wax laga yar joogsadaa, laakiin qolooyinka loo Shaybaan kaba mid yahayna Acmash way ka wariyeenoo xadiidkii maxay ka dhigeen? Xadiid rasuulka ilaahay la gaadhsiiyo marfuuca. Wa rawaahu bacdum can ilacmashi falam yarfacu, barhkood baan Acmash intay ka wariyeen aan marfuuc kaba dhigin. Wa rawaa Abubakr bnu Cayaashin hada alxadiida can ilacmashi fa akhdaa fiih. Wuxuu leeyahay khata imaamka ama nin dee ka dhacay waxa weeyaan, bal dee waa nin marka la eego xagga qiraa'adka qur'aankana imaamkuba ahaa, xaggan xadiidkana dee waa taa kitaabka inooguma soo noqnoqday. Abubakar ibnu Cayaash ayaa xadiidkan Acmash kaba wariyeen, laakiin ruwaadda kale siday kaga wariyeen si ka duwan, waa khata kaba dhacayoo muxuu yidhi? Fa akhtaa fiihi wa qaala can Cabdillaahi bni Cabdillaahi can Saciid ibni Jubayr. Halkan aynu soo marray can Sacdin mawlaa Dalxata ayuu yihi can Saciid ibni Jubayr. Haddana waxaan soo haynaa can Ibni Cumare, isagu muxuu yidhi? Can Ibni Camrin ba adigu de can Ibni Cumara koley can Ibni Camri malaway taallaana idin taallaa, aniga way xarakaysan tahay, laakiin xarakada yar khada kuma jirtaayo. Waa Saciid ibni Jubayr buu halkii Sacd mawlaa Dalxata kaba yidhi, wahuwa hayru maxfuudin buu yidhi. Wa Cabdullahi bni Cabdillaahi Araasiyo waa kuufiya, wakaan jaddatu ninka Cabdullahi bni Cabdillaahi aan nidhi aynu soo marnan ka soo hadalnay, waa nin reer Kuufa. Wakaan jaddatu ayeydiina waxay ahayd suriyatan licali bni Abi Aalib, kale addoonu mala Cali bni Abi Aalib lahaa, bal suriye u ahayd ayay ahayd ayeydii. Wa rawaa can Cabdillaahi bni Cabdillaahi Araasiyi Cubaydat dabiyu walxajaaj ibnu Ardaata wagayru waaxid min kibaar ahlicilmi, waa nin dee dad kala duwan ay wax ka wariyaan, taas baa maqsuudkiisu yahay. Baabun, baabkan ku yar daraynaa. Xadaثna Hanaadu qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Cumaarata bni Cumayri can Alxaarith bni Suweydin qaala xadaثna Cabdullah. Waa xadiid inoo saxiixa, bal labada xadiidba ka mowquufka ee ka marfuuca Saxiixa Bukhaari sidaasay uguba sugan yihiin, Saxiixa Bukhaari sidan bay uguba sugan yihiin. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Mascuud baa laba xadiid buu noo waramay. Axaduhumaa midkood can nafsihi, naftiisa ayuu ka warramayay, macnaa waa mowquuf, waa isagu ku taagayo, maaha xadiid marfuuca. Walaakharu ka kalena can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu kaba wariyey. Marka waa labadaa xadiid. Labadii xadiid muxuu yihi? Qaala Cabdullaahi ina almu'mina. Kolley dee waxaan soo wada marnay oo dee waaba kutubteennii yaryaraydaynu barashadii aan kaba ku soo bilownay, dee imaka iyo markaan waxbarayna taas waa Ibn Abi Jamra, Mukhtasar Ibn Abi Jamra, dee waa soo wada marteen. Bal waxaan di leeyahay dee kolley nuskhooyinkiina ina haysataan baa la arkaa, ma u laabantaane. Ibn Abi Jamra labadan xadiid uu soo naqliyey, waana Bukhaari buu ikhtisaarinayo axaadiida ka soo doortay. Bukhaarina xadiidka saasuu ku wariyo, kan horena mowquuf buu kaba dhigay, ka dambena marfuuc weeye. Tirmidina waa siduu inoogu wariyey. Muslim oo kaleo xadiidka wariyay ka dambe marfuucunbuu qaato, isagu mowquufka muu warin Muslim. Laakiin maxaa dhacay? Ibnu Abi Jamra kolley ha u laami doontaan labada xadiid ba inuu marfuuc yahay iyo canhu iyo canhu ay dhacday, dee waa ogaan doontaan xadiidkaas saawi Ibnu Abi Jamre ku yahay. Ka hore maaha, waa mowquuf, marfuuc maaha, waa wax dhacay kitaabkaase nuskhooyinkiina waa ku calaamadsan doontaan. Marka kani waa kii mowquufka ee Cabdullaahi wuxuu yihi: ina almu'mina, ruuxa mu'minkii, yaraa uu arkayaayo dunuubahu, dunuubtiisa. Macnaa ruuxa mu'minkaa dee maaha ruux isdhiganayo, raje uu naxariisuu rajaynaya ay ka qaalib noqotee, cabsi buu leeyahay had iyo goor kuba sugan. Isagoo camalkii leh ayaa camalkiisani aanu uba muuqanee dembigiisa uba muuqanayaayo. Markaa dembigiisibuu arkayaa kaanahu fii asli jabali, si wuxuu buur hoosteed kuba sugan yahay, waa yakhaafu uu ka cabsanayana an yaqa caleyhi, inuu ku dhaco. Macnaha ruuxa mu'minkii dembigiisibuu kaba baqanayaa oo waxa weeye khawfkiibaa kaba qaaliba. Markaa dembigii uu sameeyey, camalkiisii saalixa intuu yaraysto ayaa dembigiiba la weynaanayaayo, si wax nin buur hoos fadhiya buurtiina uu ka baqanayo inay kusoo dunto ama ay kusoo dhacdo, dee ruuxaasi ma badbaadaye, saasoo kale uu arkaya. Waina alfaajira, ruuxa faajirkiina, ka muminka ama ka faajirkii, dunuubtii isagoo samaynaya o iska dhex dabaalanaya, yaraa dunuubahu, dunuubtiisa wuxuu u arkaa ka dubaabin, sida duqsi waqaca calaa anfi, sankiisa saa ugu duldhacay ama sankiisa korkii fadhiistay. Oo qaala bihi, qaaladuna waa tii ficilka ahayd, qaala uu sameeyey bihi, saasoo uu iska duuliyey uun, haakadaa sidaasuu ku sameeyey, uu iska duuliyey. Fadaara, markaa uu duulay oo maxaa duulay? Dubaabkii. Macnaha ujeedada dembigiisi waxba uma arko, dembigiisu inkastaba haba badnaadee, dee duqsiinalama cusla, jidhkeen meelkeenna ka mida intuu yar dul fadhiistay aan iskaba duulinay si aan culaysba inagu ahayn, saasoo kale uu arkaya. Fadaara qaala bi haakada haakada, cidda ila midka ah qaala bi haakadaabaa hadalkii ku dhammaaday. Laakiin maxaa ii dhacay raqamka dambe? Xadaanaa fadaaru qaala waqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam. Markaa fadaarudu ismi maahe, xadathanaana mama jirtee, waa qaala bihi haakada fadaara, waa duulay. Markaasu muxuu yidhi haddana? Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: lallahu Ilaahay afraxu uuga farax badan yahay bitowbati axadikum, waa midka idinka idinka mid ee towbadiisa uu soo laabmayo, dembi weyn soo galay ama dembi galay uu soo laabmayo, Ilaahay waa uga farax badan yahay min rajuli nin biardi falaatin, dhulama degaana, dawiyatin, waa meelaha aan nabaadba lahayn, saxro ah, biyo iyo baatoona aan lahayn, oo muhlikatin, wax halaagaysa, cidda gasha halaagaysa. Waa sida ii taalla, laakiin hoosta mahalakatin buu qoray oo darfi miimiya laga dhigo, meel lagu halaagsamaa, dee waa meel laga gudbayo maaha, waa meel saxaro ah aada u badan, biyo aan lahayn, baad aan lahayn, ruuxii haddaanu saahidiisa iyo gaadiiskiisa inuu kaga tallaabo mooye, ruuxay si kale u qabsatay laguba dhimanayo, lagu halaagsamo. Ruux haddaba halkaa ku sugnaa oo macahu maciisa raaxilatuhu, neefkii uu gaadiidkiisii, waqtigaa dee geelaaba la fuuli jiray, imikaba gaadiid kale ayaa raaxiladiisa ay maceeda tahay, oo calayha zaaduhu wa dacaamuhu wa sharaabuhu, saahidiisii, Cuntadiisii iyo wuxuu cabayey iyo wixii u baahnaabaa u saaran, waa wixii uu kaga tallaabi lahaa dhulka lamadegaanka, iyo wamaa yuslixu, wixii hagaajinaya isaga dee maslaxadiisu ay kuma sugnayd. Haddaba ruuxii sidaas ahaa ee watay wuxuu meeshan lamadegaankaa kaga gudbi lahaa ayaa fa adallaha, neefkiibuu lumiyey, neefkiibaa ka lumay. Fakharaja, uu baxay, fii dalabihaa, doondoonkeediibuu u baxay, xataa idaa adrakahu, markuu doonay doonay ee uu haraaday gaajoodayna, xataa idaa adrakahu lmowt, macnaha waa gaajoodo, waa haraado, dee waa markaa wuxuu sugaabo waa inuu dhinto uun. Neefkiina waa sharaabkiisii, wuxuu cabayey, wixii uu cunayana isaday saaran tahay. Markii uu arkay haatan inaanu socod kuma jirin, quustay, nololna uu ka quustu, qaala yidhi: arjicu, waan laabmayaa, ilaa makaanii, meeshaydii aan ku lumiyey ama uu igaga lumay neefku ayaan ku laabmi, aladii adlaltuha fiihi, aan raaxiladaydii ku halleeyey, fa amuutu, halkaasaan ku dhiman fiihi. Meeshii buu iskaga soo noqday, meel buu jiibsaday. Farajaca ilaa makaanihi, meeshiisiibuu ku soo noqday. Faqalabatu, waxaa ka qaalib noqotay caynuhu, ishiisii, fastayqada, oo macnaa uu seexday, uu gamayuun, uu soo toosay. Markuu soo toosay baa muxuu arkay? Ninkaa nolol ka quustay. Fa idaa raaxilatu, wuxuun baabu arkay neef hashiisii ama raaxiladiisii cinda raasi, madaxiisa agteesa inay taagan tahay, welibana calayha dacaam wa sharaab, wuxuu cunaya, wuxuu cabayana sidii ay u saaran yihiin oo ay u raran tahay, iyo wamaa yuslixu. Ruuxaasi faraxa uu farxo, waa ruux nolol ka qustoo nolosha ay u muuqatay. Faraxa uu farxo waxaa ka badan Ilaahay marka uu addoonku usoo laabmo dembigiisii ka toobadkeena, faraxa Ilaahay ku farxaya. Faraxiisuna waa sifo sifaadkiisa kaba mida, keenna la mid ma aha, laakiin sideedun baan uba sugaynaa. Bal halkan Bukhaariya waxaa kuba sugnaa, markaasuu yidhi: allahuma anta cabdii wa ana rabuk, akhta'a min shiddati alfarax. Halkan nooguma sugne. Ninkii markii faraxu kaba batay ayaa wuxuu is Ilaahay umahadnaq, wuxuu islahaa dheh allahuma anta Rabbii wa ana cabduka, inuu taa yidhaaha uu doonayay, ilaahw Rabbigay baa tay, ana addoonkaagii adaa i badbaadiyey. Markaasaa uu halmaamay oo muxuu yidhi: allahuma anta cabdii wa ana rabbuk, faraxii ka batay daraaddeed. Haddaba ruuxa Ilaah baa uga farax badan. Waa iyadoo laynagu dhiirinayo had iyo goor dembi kastoo inaga dhaca, Ilaahay waa kaa maqfiradiisu badan tahay, inaan ka toobad keenno dembigii aynaan kusii sugnaan, toobad labaan toobad keenno. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan saxiix. Wafiihi can Abi Hurayrata wa Nucmaan ibni Bashiir, waa laba xadiis oo Muslim ku sugan oo iyadna baabkan xadiidkan dambe la mid ah, iyo wa Anas ibni Malikin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidka casharka dambaan raacin doonaa. Wallah subxaana wa tacala aclam.